Laakiin haddaanan joogteen, ma dhamaan lahayd? Ardayda bilowday oo meel dhex ugu hartay ma dhameeyeen? Waa may. Marka joogteynta tusaalaha ugu wanaagsan aan ku tusi karo waa intaas. Marka maanta waxaa rabtaa suuqa forex inaad ka shaqaysid, maalin waxaa rabtaa subaxii inaad soo fariisid, maalin waxaa rabtaa gelinka dambe inaad fariisid, maalin waxaa rabtaa habeen xilli dambe inaad trade gelisid. Taas ma ahan joogteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuh. Kusoo dhawaada channelka Mogi Forex. Haddii aad tahay marka koowaad aad soo booqato, waxaan ka codsanaya like iyo share iyo subscribe magaca cusubta. Haddii aad dadka hore noola joogay, waa ku mahadsantahay la joogistaada. Aniga ilooyin commentiga iyo like-ta iyo asxaabta inaan la wadaagtid wixii fikirkaadan dhanka hoos inaad kusoo qortid. Maanta maxaan rabaa inaan soo gudbiyo? Maanta waxaan rabaa inaan soo gudbiyo casharka ka duwan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo sida ay kugu hagaagayso ama inaan wax joogtay aan rabaa. Badanaa dadku waxay isweydiiyaan, inaan wax joogtay aan rabaa waa ka noogay, intaan ka bilaabaa markaan rabo inaan wax joogteeyo, sideen u joogteeyaa? Marka su-aalahaas way soo laabteen. Marka waxaan rabaa su-aalahaas jawaab inaan u helno, su-aashaas jawaab inaan u helno rabnaa duulaahidma. Marka haddii ay tahay qaabkii aan wax u joogteyn lahayn baan rabnaa, sideen ku joogteyn karaa? Marka si fudud, marka tusaale yaraan ku rabaa inaan ku siiyo oo aad wax ku joogteyn kartid oo markaa ku joogtaysid ay kuu suurtoobeyso. Marka tusaalaha meelo badan aan rabaa inaan kasoo qaato. Tusaalaha koowaad aan rabo inaan wax u joogteeyo, sababta aan u joogteynin maxaa waa horta? Joogteynta maxaa waay? Joogteynta maxay naga caawin kartaa? Haddii aad wax joogtaysid, maxaana heli doonaa oo profit aan heli doonaa? Haddaan wax joogteyn, waxaan heli doonaa hadafkaan u socnay ayaan gaaraynaa. Tusaale ahaan, gaari rabtaa inaad raacdid, waddan kale rabtaa inaad u socotid. Haddii gaariga aad raacdid, gobol kale aad rabtid inaad u socotid, oo gaari lugihiisa uusan dhaqaaqin, meesha u socotid ma gaari doontaa? Waa may. Joogteynta waxaa waaye waa in sheega uu wareegaa, oo sida sheega u wareegaya mar kasta saas inuu wareego, ma aha gadagada inuu wareego. Wax la yirahdo reedo reedo waa jira. Reedo mar inaan hor hore u socon rabno. Marka sidee hore hore ku gaari karnaa? Marka tusaalaha oo ugu fiican kaas tusaalaan kasoo qaatay. Tusaalaha labaad aan rabo inaan soo qaato waxaa ka mid ah, markaan yareereen, tusaale ahaan markaan carruur ahayn, waxbaan joogteen jirnay. Ma xasuustaa waxaa joogteen jirtay? Ma xasuustadi? Waa ilowday. Qof weynaa noqotay, wixii dhan waa ilowday. Haddaad leedahay sidee wax ku joogteeya, waxaan rabaa inaad joogteeyo. Joogtinta waxaa ka eegi jirtaa. Joogtinta waxay ahayd waagaas markaa yareereen, subaxii waxaa la aadi jiray madraso. Qofkii subaxii aadan, galabtii gelinka dambe waxaa la aadi jiray iskool. Ma in laba beri la aado ayaa maalmaha kale la isku joogi jiray? May, waxaa la aadi jiray every single day. Taas maxay ahayd? In wax la joogteeyo. Joogteynta maxaa marka abaalmarin maxay noqotay oo profitka ahayn maxay noqotay? In subax kas markaad dugsiga aadid, in qur-aankii aad baratid oo meel fiican gaartid, oo ugu yaraan oo aad ku dhamaysid muddo yar, ama iskoolaadka markaad tagtid, in iskoolkii dugsi hoose dhamaysid, dugsi dhexe dhamaysid, oo dugsi sare dhamaysid, kadibna jaamaca aadid. Laakiin haddaanan joogteen, ma dhamaan lahayd? Ardayda bilowday oo meel dhex ugu hartay ma dhameeyeen? Waa may. Marka joogteynta tusaalaha ugu wanaagsan aan ku tusi karo waa intaas. Marka maanta waxaa rabtaa suuqa forex inaad ka shaqaysid, maalin waxaa rabtaa subaxii inaad soo fariisid, maalin waxaa rabtaa gelinka dambe inaad fariisid, maalin waxaa rabtaa habeen xilli dambe inaad trade gelisid. Taas ma ahan joogteen. Joogteynta waxaa waaye waqti qabso, saacad qabso, waqti cayiman qabso, intaas ku celceli, ku celceli, ku celceli, way ku imaan doontaa. Marka sideen ku baran karaa waa marka su-aasha. Sideen ku baran karaa inaan wax joogteeyo? Sidaan ku baran kartaa? Sidaa ku baran kartid way fududahay. Okay, buug iyo qalin soo qabso, qorshe yeelo, qorshahaas meel ku qor. Markaa wax qortid, waxaa qoranaysidna ha sameynin, ha dhihin 100 beriyaan soomi doonaa, ha dhihine, dheh Isniinaan soomi doonaa. Khamiis ha ku darin, Isniinta ka bilow horta kow, meel ka bilow. Laakiin haddaad dhahdid Isniin Khamiis aan soomi doonaa, waxay kuu noqon doontaa challenge, ma kuu suurtoobi weyso, way ku adkaan doontaa. Laakiin kow meel ka bilow. Markaa Isniinta bilowd aad aragtid oo dhowr Isniin aad ka boodid, hadda Isniinta kale aad kusoo laabatid, Isniinihii markaa wadid, kadib Khamiis ku dar, kadib Talaado ku dar, kadib Jimco ku dar, adig ku tala. Macnaha baro inaad joogteyn kartid. Taas tusaalaha waa ugu wanaagsan waay. Markii aan rabno joogteyntii aan joognaa weli, qaabka u joogteynayna markaan fahnay, maxaa kaloo aan rabnaa? Wixii baa samaysan. Waxaan kaloo rabnaa inaan ku celcelino. Tusaale ahaan, Khamiista Isniin aan dhahay inaan soomo. Isniinta waxaa laga yaabaa safar aaday, waa mashquulay, Isniintan waa iloobay, soonkii ma soomin. Ku celceli, haddana ku celceli. Isku day inaan haddana Isniinta kale marka la gaaro inaan qabatid. Laakiin goormaa fashilmi doontaa mataqaanaa? Maalinta Isniinta kale la gaaro oo dhahda, "Alle, Isniinta hore ma soomin, waa bis." Waa markaan waxaa ma joogteyn karo, maba lagu talagelin qof wax joogtay mihi. Nay, waa tahay, waa lagu talagalay qof wax joogtay waa tahay. Ha cabsanine, meel ka bilow, waa gaari doontaa inaa wax dhamayside, waa joogteyn kartaay. Marka insha Allah taas waxaan tusaale usoo qaadana waxaa waa wax kale maahan, inaan wax joogteeyo. Tusaale ahaan, dad badan waxay ka hadlaan qaabka wax loo joogteyn lahaa iyo sababaha ay dadka ay ku adag tahay in wax la joogteeyo. Sababaha ay ku adag tahay, ciladaha ugu badan oo keenaya waxaa waaye in qofka uu samaysto, uu dhaho gym aan aadi doonaa.
7 beriyaan gym aadi doonaa, tusaale ahaan, si aan u jaro caloosha, si aan muruqa u yeesho, si aan intaas u yeesho. Marka 7 beri, 7 beri wuu iska badin doonaa. Go back, go back. Marka gymka markii rabo inuu aado, wuxuu leeyahay 7 beri aan gym aadi doonaa. 7 beri markuu qabsado, maxaa dhacaya? Marka in 2 beri markuu aado, murqihii xanuunaan, lafihii xanuunaan, maalin saddexaad uu aadi waaye. Maxaa dhacayso? Maalinta afraad waa maanta iska nase, ku laabo. Maalinta kale markuu ku laabtana uu wada waaye. Laakiin qofkii qabsaday wiigi hal maraan aadi doonaa. Qofka hadduu qabsado oo uu dhaho wiigi hal maraan samayn doona, tusaale ahaan, uusan dhihin 7 beri aan gym aadi doono, 5 beri aadi doono, 4 beri, hal beri qabso. Halka beri ha ka dhiginne maalin Isniin, maalin Talaada ha ka dhiginne, hal beri adi aa awoodid ka dhigo. Noocuu rabo ha aado, maalinta rabo ha ahaatee, hal beri aad. Wiigi 7 beri waaye, 7 beri hal beri aad. Halkaas beri markaa maadid, buug soo qaado, gymka waa aaday meel ku qor sax. Markaa intaas saxdid kadib, waxay ku noqonaysaa joogteyntii waxaad u helaysaa xal. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano qaabkii ugu fududeed aan tusaale soo qaatay. Marka qofkii hadduu meesha ugu dhib badan uu ka bilaabo, uu dhaho wax badan uu qabsado, way ku adkaan doontaa. Marka ani waxaan ku dhihi lahaa, waxaa qabsanaysa ha noqdaan wax yar qabso, meesha ugu yar wax ka qabo, meesha ugu weyn waa gaari doontaa. Kow wax yar ka qabso, talaabo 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 talaabo, mar dambe koraad fuuli doontaa. Tusaale aan kasoo qaato marka joogteyntaan ka hadlayna, tusaale aan kasoo qaato, qofaa wuxuu degan yahay dabaq toddobaad. Dabaq toddobaad gurigu ka degan yahay, mana lahan jaranjaro uu ka fuulo, ma lahan jaranjaro. Qofaa wuxuu degan yahay dabaq toddobaad, ma lahan wiish ama wiishkii halaabay. Wuxuu rabaa inuu aado dabaqiis, inuu aado suu ku aadi karaa? Ma wuxuu leeyahay ani maadaama oo wiishka ama hiiska ama waxyaalihii oo mashiinkii oo kor geynayo uusan jirin, hoos muu joogi doonaa? May, wuxuu aadi doonaa dabaqa sare. Suu ku aadaa? Ma buubi doonaa ilaa hal dabaq ma ku boodi doonaa? May. Muxuu samayn doonaa? Jaranjarta loo sameeyey waxay leedahay hal hal hal, markaa raacid hal kaloo raaci kara. Markaa saas waxay ka dhigan tahay inaad joogtaysid. Mar kasta jaranjar aa fuushid, markaas jaranjar aa fuushid, mar kasta aa u dhowaan doontid meeshii oo hadafkaada ahaa, oo sababta aad jaranjarta u fuulaysid waxay ahayd inaad dusha sare tagtide. Kadib waxaa kuu sirtoobayso in si tartiib ah ku tagtid dusha sare. Laakiin qofkii hoos seexday oo hoos ka fadhiistay oo sugay ilaa mashiinka laga saxay laga sameynaya, adigaa ka guulaysan doona. Marka tusaalaha iska cad waxaa waaye, qaabka ugu fudud aad ku joogtan kartid waa in meesha ugu yar aad ka bilowdid, kadib aad raadisid meesha kale, kadib aad raadisid oo aad hore u socotid. Sideen marka markasta aan rabo inaan sidee ku joogteyn, ama su-aasha way soo laabatay, sideen ku joogteyn karaa? Marka yeelo qof kaa controlo waxaan aad inaad joogtaysid, meel ku qoro, qof la ballam, dheh: "Hebel, an waxaan rabaa inaan waxaan joogteeye, maalinta hebel marka la gaaro asxaan samey, ma ii controli kartaa? Ma ii dhihi kartaa wixii ma samaysay? Ma ii soo xasuusin kartaa?" Telefonkaada ku xira, xasuusinta ku xire inaa wixii joogtaysay meel calaamad ku yeelo, ku qoro. Taas sidiina waa samayn kartaa, taasna waa sida ugu fudud. Tusaalaha ugu fudud maxaa waaye? Inaa wax akhrisaa rabtaa, wax akhrintaa ku dhibanahay, wax ma akhrin karo, inaad joogtay raa akhrinta ka bilow. Waxaa isku dayin inaad Albaqra akhrisee, qulaada barbarfaaq iyo barabanaas isku day inaad akhrisid maalin kasta. Dheh: "Waxaan akhrin doonaa Suurat Alfarq, Suurat Annaas, maxaa la lahay, Suurat Alfaatixa." Saddexdaas suurad markaa akhrisid, maalinta kama Suurat Alikhlaas kora u soconta. Laakiin haddaa dhahdid Suurat Albaqra ka bilaaba, Baqra markaa ka bilaawdid, adoon soo gaarin aftar damcuuna oo jiska koowaad, jiska labaad soo gaarin, ayaa daali doontaa, faraha ka qaadi doontaa, kutub damben ma soo qaadi doontid. Marka taladeedi waxaa waaye, meel yar ka bilow, meel yar ka bilow, kadib ku celceli, kadib ku celceli, kadib ku celceli. Intaas markaas waxaan gaari doonaa hadafkeena ahaa oo meesha sare u socoto. Haddii aadan awoodin qofka control, waxaad samayn kartaa group asxaabtiina, group chat aad samaysan kartid ama group WhatsApp aad samaysan kartid. Waxaan leenahay groupkan waxaan u bixin doonaa groupka socodka, tusaale ahaan groupka socodka waaye. Marka qof kasta intuu socday ha soo dhigo. Okay, marka maalinta marka la gaaro, saacad hebel marka la gaaro, waxaa leedahay qof kasta intuu socday sawir haga soo qaado, ha soo dhiga meeshaan. Annaa iska soo bilaabi doonaa, adna kusoo dar, adna kusoo dar, hebel hebel isku soo dar, shan qof, lix qof, afar qof, wax un ka bilaw, meel un ka bilaw. Kadib markaas maalin kasta markaad joogtaysid, waa xal waa heli doontaa. Maalinta kale markay ku dhaafto oo aragtid inaadan socdin, kadib maalinta kale waxaa kuu fududaanayso in socodkii dhankuu kaa jiray aad raadisid, way kuu suurtoobaysaa. Tusaale ahaan, waxbaan rabaa inaan barto, waxbarashaan rabaa, ha ahaato YouTube sidii loo sameeyo, ha ahaato forex, ha ahaato cilmiga kale, luuqad kale ha ahaato. Okay, markaa rabtid inaad baratid, 24 saac waxaan baran kartid, 10 saac waxaan baran kartid. Isku day in maalintii 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, hal saac oo maalinta ka mid ah aa akhrisid.
Halkaasaa markaa akhrisid, maxaad samaynaysaa? Meel ku qor saacaddiis way ku dhamaatay. Haddana maalinta kale marka la gaaro, halka saac akhri. Isku day inaad halka saac akhrisid oo aad saxdid, oo buug iyo qalin aad soo qaadatid oo aad saxdid, oo maalin kasta oo tigta aad saartid. Waa akhri maantaad, waa qoray, waa akhri, waa qoray, waa akhri. Intaas samayn kartaa. Marka tusaalaha ugu fiican waxaa waaye, tusaalaha ugu fiican intaas waaye. Marka yaa kuu diiday marka inaad joogtaysid? Marka su'aasha imaanaysa waxaa waaye, yaa kuu diiday inaad joogtid? Adaa isku diiday. Isku jawaab, inaad isku diiday. Ogolaa horta inaad isku diiday. Ha dhihin waqti ma helin. Waqti waa heshay, adigaa diiday waqti ma helin. Adigaa leh waqti ma helin. Dheh, waqti waa helay, anaa isku diiday. Intaas markaa dhahdid, markaas waxaa gaari doontaa guushaa u dhowdahay. Laakiin haddaa dhahdid, wallaahi waa ay igu adag tahay, ma samayn kari, habeenaa shaqeeya, golabaa shaqeeya, intaas ma samayn kari, ma samayn kari haddaa dhahdid, micnaheedu waxaa waaye ma samayn kartid. Adigaa dhahay ma samayn kartid. Dheh, waa samayn karaa. Sidee ku samayn kartaa marka? Gunta iyo gumaanid meesha ugu dambeysa markaad soo qaato, oo ah xalka ugu dambeeyo oo aan ku hayo maanta caawa aan rabo inaad ku guulaysatid, aad rabtid inaad ku joogtaysid, muxuu noqon karaa? Xalka wuxuu noqon karaa keliya ugu yaraan haddaa waxba samayn karin, isku day inaad tasbiixda aad tusbax soo qaadatid, ka lagu tasbiix soo qaadatid, oo number ay geystid. Isku day maalintii inaad tasbixisid intaas inaad gaarsiisid. Intaas markaad samaysid, ajarna waa heli doontaa, joogtayntuna waa baran doontaa. Maalinta kale markii la gaaro, haddaadan sameynin dhib ma lahan, isku day haddana maalinta kale inaad samaysid. Intaadan sameynna, sida hadda aan YouTube-kan kamerada aan hor fadhiyo, muraayadda tag, adi isfiiri, dheh, waxaan rabaa inaan joogteeyo tasbiixdaan, rabaa inaan joogteeyo. From maanta laga bilaabo waxaan samayn doonaa numberkan 100, 200, ha isku badin, 2000, 10,000 ha qaadan, 20,000 ha qaadan, number yar qaado. Bish kale marki la gaaro wax ku dar, bish kale marki la gaaro wax ku dar. Sidaasaa markaas waxaa ku gaari kartaa boqolaal kun iyo tobanaan kun iyo boqolaal kun markaas gaari doontaa. Marka ani maanta intaasaan rabay. Casharkeen wuxuu ku saabsanaa qaabka ugu fudud aan wax ku joogteyn karno. Marka qaabka ugu fudud wax ku joogteyn karno, tusaalooyin badan oo muuqdo waan ka bixiyey. Markaan yarareen qaab wax u baran jirnay, hadda markaan weynaan qaab wax u baranay. Laakiin adiga waqtigaa haddaan qorshaysanin, waa lagu qorsheyn doonaaye, shaqaalaa noqon doontaaye, waa lagu xisaabin doonaaye. Waxaa lagu leeyahay halkaan istaag, waxaa lagu leeyahay waa soo dahday, waxaa lagu leeyahay waxaa maxaa u samaysay. Waqtigaada iyo saacadaada ayaa lagu joogteyn doonaa. Haddii aad u joogtaysan weysid waqtigaada, waxaa heli doontaa qof waqtiga kuu joogteeyo oo saacad kuu qabto oo ku dhaho saacaddaas shaqada soo gal. Haddii lagu waayo, lacag ma lihid. Marka maxaa ku qasban tahay? Maalinta kale saacaddii inaad shaqada geysid oo meesha diyaar ku ahaatid. Maalinta kale maxaa ku qasban tahay? Nus saac ka hor saacada inta la gaarin inaad meesha fadhiisid. Maalinta kale maxaa ku qasban tahay? 2 saac ka hor inaad meesha aad sii fadhiisid. Marka wax ma joogteenne, waxaa lagaa gatay markaas waqtigaada lagaa gatay, mas ogin, laakiin waa maalintii aad lumi lahayd, waa meesha jidka ku lumi lahayd warkaasaa saaran tahay. Marka taas waxay iga tahay talo walaalnimo iga tahay. Marka insha Allah dhammaan asxaabta ku xiran bogeyga Mooge Forex waxaan leeyahay kusoo dhawaada casharkan. Casharka wuxuu ahaa xoogaha oo baraarujin ah, maadaama weekendiga maanta uuna bilaabanayo oo trade waxaas ma ka sheekeynayno maanta. Maanta waxaan ka sheekeynaynaa qaabka ugu fudud oo aan wax ku joogteyn karno iyo meeshaan ka bilaabi lahayn. Tusaale yar waan kasoo qaadanay. Tusaale wax badan ha qaadan, wax yar qaado, wax yar qaado. Isku day marka wixii yar ah inaad ku celisid, ku celisid, ku celisid, ilaa marka dambe waa gaari doontaa insha Allah. Tan iyo intaan kusoo kulmayno casharkan casharka xiga, waxaan noo ballan hadduu Ilaahay idmo. Sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.